Degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa galabnimadii maanta si diiran loogu soo dhoweeyey musharaxa shiraban ee golaha wakiilada gobolka Sanaag uga sharaxan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, oo safar shaqo kaga soo laabtay gobolada galbeedka Somaliland. Bulshaweynta reer Garadaga ayaa habmaamuuseed milgaha iyo meeqaamkiisu sarreeyo ku qaabilay musharaxa. Musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi iyo wafdi safarka ku weheliya ayaa deegaanka Shiisha oo masaafo dheer u jirta degmadaasi Garadaga ay kaga hortageen bulshaweynta reer Garadaga oo halkaasi soo dhoweyn sare ku qaabilay musharaxa iyo wafdigiisa, iyadoo dariiqyada ay tubnaayeen taageerayaal tiro badan oo astaanta codaynta musharaxa oo ah gudin kor u ruxaya. Intaa kadib waxaa musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi oo ay gelbinayaan gaadiid ay ka babanayaan calanka xisbiga Kulmiye lagu soo wareejiyey shaaricyada waaweyn ee degmadaasi Garadaga. Soo dhoweyn kadib waxaa madal musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi loo sii gengimay ugu horeyn ka hadlay cuqaal iyo waxgarad safarka ku weheliyey musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi.
Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag. Marka ugu horeysa, awalan waxaanu idiin sheegaynaa inaanu warno, inaanu idiin wadno nin shiraban iyo xisbi shiraban, nin shiraban iyo xisbi shiraban. Waa og tihiin, mudanayo marwooyin, dhallinyaro iyo waayeel, waa og tihiin tuulo aanu istaagin oo aan waxqabadkiisu ka muuqanin ma jirto. Haddii allaba kuu roo yahay, dee waxqabadka dadku waxgashado, ninkii dadka waxgashada ayaa codkana ku leh.
Waxaana hogaaminaya musharaxii golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi. Waxaan leenahay annagu xusbi xaakinkii baanu wadnaa, waxqabadkii dowladdaanu wadnaa, waxqabadkii dowladdaanu wadnaa. Ninkii ballanta uu qaado halkii uula noqon lahaa haystaanu wadnaa. Waa nin haysta cod ku filan, aragtidiinnaana ku filan. Waxaan leeyahay waan ku celcelinayaa, xildhibaan waxaanu haynaa, waxaanu wadnaa yacni shiraban, waxaanu wadnaa musharaxii, guushiina waa muuqataa. Waxaan idin leeyahay xusbigaanu idiin wadnay, xusbi xaakinka iyo xildhibaanka aanu idiin wadno, intaba sow kumaydaan qancin? Fartaan isku ognahay, farta iyo godinta, farta iyo godinta.
Muddaynu talada garaacaynay, waynu gorfaynay, dhinac kasta waa layska taagay. Haddaynu nahay degma Garadag, dee markii hore oo dadkii xusulladu ku mudhxeen xisbiga Kulmiye ee astaantiisa lahaa iyo asaaskiisaynu ahayn. Maantana dee haddii la kala baxay oo ilmaadeeri legdantay, markii aynu kala doornay de Maxamuud baynu ka doornay.
Musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi oo gebagabadii masraxa hadaljeedinta lagu soo dhoweeyey ayaa u mahadnaqay shacabweynaha reer Garadaga ee aan soo dhoweyntiisa u kala hadhin, sidoo kalena bulshaweynta Garadag ka codsaday inay maalinta doorashada codkooda ku hubsadaan astaanta codayntiisa oo ah gudin.
Waqti badan baa halkan taagnaydeen oo annagana sugayseen. Ilaahay ha idinka jasaaya siiyo. Annaguna waa idinka mahadnaqaynaa dadaalkaasi iyo isu soo baxaasi iyo taageeradaasi iyo ficilkaasi aa muujiseen. Maanta ma bilaabmin ololihii, xafiiskeennii baynu joognaa, waana soo dhowayseen. Safar baanu idinka nimi oo xagga Burco iyo galbeed ka yimi. Maalinta doorashada ee 31-ka Mey waxaynu insha Allah ku ballamaynaa inaa codka bixisaan oo aad astaanta gudinta iyo musharax Maxamuud Saalax Cabdi aa u calaamadisaan. Aniguna insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan sidii aan horeba uga shaqayn jiray baahiyaha degmada iyo gobolkaba aan sii laban laabo. Insha Allah waa guulaysanaynaa.
Maxamed Gumburi, Bulsho TV, Garadag.